Inkastoon idinsoo xasuusinayo shalay ninaan saaxiib nahay shalay oo markaan dhashay caalamka ku soo biiray oo runa maaha tii Soomaalida ee markay meelahan goormaad dhalatay 1/1/2000kii, 1/1/1995kii, 1/1/1960kii, 1/1. Soomaaligu waa saddex caan bay ku yihiin. Mid waa 1/1, aad ogtihiin oo markaad garanayn meeshaad ku dhalatay. Norway hadda cid walba Soomaaliya waxaa loo qoraa 1/1, 1dii January. 1dii January ayaa loo qoraa qof walba oo Soomaaliya. Waxaa kaloo ay qortaan laba wax. Waxay qortaan 21na way qortaan, waxay ku xasuustaan ha 1dii Julayna way qortaan, 26 Junena way qortaan. Soo sheega waxa kaloo ay qortaan. Caadi u fiirsa Soomaaliga. Kow, dowladaha Yurub oo dhan waxay u qoraan markaad garan weydo 1/1 ayaa lagu qorayaa kow. Marka kalena waxaa lagu qorayaa, waxay qortaan 21 October. Waan u fiirsaday because waxay ku xasuusanayaan militarigii revolutionkii ama kacaankii, dowladdii kacaanka, 21 October. Waxay maantoo kale dad badan baa dhashay maanta. So 21 October maaha, dad badan baa dhashay qoran moogta. Waxay kaloo qortaan 1da July iyo 26ka July. Reer Jabuutina waxay qortaan 27 July. Marka qaar yaroo xoogaa reer magaalana 30ka December, 31ka December bay qortaan, hal maalin bay ka soo hormaraan. Qaar kaloo iyagana xoogaa reer 2da January ay qortaan oo hal maalin bay dhaafaan. 99 waa sidaa. Soo run maaha? Soo qora yes, 1st January soo qora run. The picture is beautiful, yes. Meel degan oo Ilaahay lagu sugi karo, naxariis miirana, classico ah ayaan maaragtay Ilaahay ku sugaa halkan. Dad badan oo degan oo akhyaara ayaa halkan degan oo caddaanu badan, very cool ah, maasha Allah. Lala sheekeyn, lala saaxiibi karo, lala noolaan karo.